Waad ogtihiin laba muddo xilood oo ka horreysay oo suurtageli weysay. Xukuumadda Dan Qaran inay u suurta gasho runtii wax weyn waaye. Dhammaanteen aan isugu hambalyaynayno, isku bogaadinayno. Waxaan kasoo bilaabayaa marka mahadcelinta legal unitka Wasaaradda Cadaaladda ee soo bilaabay draftingkii iyo bilaabidii uu soo bilaabay, iyo golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran oo ansixiyey oo meelmariyey, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal, guddiyada si qaaska ah runtii nagala shaqeeyey in maanta halkan aan nimaano, haddana goobjoogna noo ah, wakiiladoodii, xubnahoodii ay goobjoog noo yihiin, ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda. Dhammaan cid walboo nagala qayb qaadatay, hay-adaha caalamiga ama international partnerska nagala soo qayb qaatay. Soomaaliya isuga hambalyayso sharcigani inuu aada u eegayo runtii waxa la yidhaahdo xuquuqda insaanka iyo bini aadanka, inuu yahay yani heer caalami, international standard inuu yahay, oo aanan hoosna loo eegaynin, adduunyada aan la soo simanay. Aad iyo aad runtii arrintaas waa arrin bogaadin mudan, sharciyadeennii inaan up to date ka dhigno si ay ula jaan qaadaan adduunyada. Waajibkaas waajib buu ahaa. Waajibka hadda taagan waa kan laga hadlay oo la yidhi from policy to practice. Waan sharciga waan soo saarnay, policyga waa ka soo saarnay, hanaankii legal framework waa ka soo saarnay. Sidee loo hirgelinaa, sidee loo dhaqangelinaa? Halkaas waaye marka hadda halka ay taagan tahay waajibka cusub, xilkana wada saaran, runtii aad wada ballan qaadeen, hay-adihii halkan ka hadlay, wasiiradii ka hadlay. Runtii dhaqangelintiisa iskaashi weyn ayuu u baahan yahay, collective effort oo hay-adaha dowladda dhammaan ama aan dowliga ahaynba ama aan dowliga ahayn in la iska kaashado oo la hirgeliyo. Badbaadada iyo protectionka caruurteennu waxa weye waa mustaqbalkeenni waaye. Caruurta maanta soo baxaysa haddaan la ilaalinin, sida laga hadlay, waxa weye mustaqbalkeennii ayaan diyaarinaynaa. Haddaan hagaajinno, mustaqbal fiicanana sugaya. Haddii maanta aan hagaajin weynana, dee mustaqbalkeennii wixii aan beeranay ayaan guranaynaa. Marka maanta waxa aan guranayno in aada runtii isaga fiirino. Halkan waxaa xusid mudan oo xasuusin ah mar walbeeto oo awarenesskeena iyo wacyigeena ka qayb qaata, waxaa waaye Maama Ugaaso. Ilmahaas runtii la dayacay oo mas-uuliyaddoodii la wada dayacay, bulshadoo dhan ay wada dayacday, oo ay ururiso oo ay xanaanayso oo wixii awooddeeda ay karaankeeda ay ku qabato, runtii aada iyo aad bay waxay u samaysaa mar walbeeto xasuusin. Waxay kor u qaadaa wacyiga qofka, kor u qaadaa. Ilmahaas waa dhibanayaal, bulshada ayay dhibanayaal u yihiin, bulshada ayay dhibanayaal u yihiin. Ilmahaas waa la soo saaray, waalid baa loo noqonayaa, inta la dhalo ayaa laga dhaqaaqayaa, ma mas-uuliyaddooda laga dhaqaaqayaa. Ayagana waa dhibtoodeen, bulshadiina waa ay dhibayaan, waa ay dhibayaan, liannahu aljazaau min jinsi alcamal, wixii aad samayso ayay samaynayaan iyaguna. Marka arrintaas runtii sharcigu inuu dowr ka qaato waayahay. Sharcigii baa yimid. Marka sharcigu markuu yimid, waxaa la yihi sharcigu carruurta ha ilaaliyo. Haddana waxaa la yidhi sharciga iyo carruurtu markay isku dhacaan, sharciga iyo carruurtu markay isku dhacaan, waaba sharcigan dhanba intaas u dhisan yahaba. Sidee la yeelayaa sharciga iyo carruurta markay isku dhacaan? Sidee loola mucaamalayaa marka carruurtii? Ma si caadiya loola mucaamali karaa oo sida caadiga ahayd loola mucaamalayaa? Runtii mararka qaarkiisaan sheegnay, meeshaas waa meesha cadaaladda da'da yarta looga baahan yahay waaye. Waa meeshaas meesha ay ka soo gashay oo ay ka timid waaye. Inta aniga aan dee hadda wasiirka ahaa oo mas-uuliyaddan aan qaaday, Runtii markaad u fiirsatid, markay isku dhacaan sharciga iyo carruurta, markay isku dhacaan, xanuun badan baa kuusoo ifbaxaya carruurtaas waxa ku dhacaya. Waa la tilmaamay. Waxaa ka mid a marka ugu horeysa, horta sharcigu sidee usoo qabanaa ilmahan? Ilmahan sidee usoo qabanaa? Kow, yaa first point of contact? Yaa first point of contact, qofka soo qabanaya? Ilmahanu markay sharciga u gafaan, maxaa dhacaya? Qof bay dakreen, tusaale, qof bay dhiig ka keeneen, qof bay ka dafeen, qof bay ma taqaannaa ku sameeyeen. Waxaas markay sameeyeen, see maxaa lagu sameynaa? Maadaama nidaamkeenii sharciyeed weli uu waddanku ka soo baxaya dee conflict, runtii waxaad arkaysaa si loo soo wado saldhigga ugu horeeya ayaa waxaa lagula tuurayaa rag waaweyn iyo carruurtii laysaga dhex tuuraya, ilmo 10 jiro ah, 14 jiro ah, 15 jiro ah oo yar yara ayaa lagula tuura. Halkaasay ka bilaabanaysa horta marka ugu horeysa. Meeshaas waaye marka haddaana laga gaarin dhibaatadu meeshay ka imaanayso waa meelahaas. Waa la tilmaamay saraakiisha ilmahaas gacanta ku qabanaysa inay tababaran yihiin, inay sharciga ku tababaran yihiin, inay habraacyada loo soo dhammaystiro. Wasaaradda cadaaladdu hadda ay waxay gacanta ku haysaa oo dhammaystirtay oo ay ku tababartay, tababarkeedana qaatay booliiska Soomaaliyeed, manhajka ee waxbarashaday ku baranayaan ma taqaannaa xabsiyada iyo sida loo soo qabto iyo waxaas o dhan way socdaan. Mar dhowna insha Allahu tacaala isagana waan soo bandhigaynaa. Arrimahaas oo dhan marka arrimo isku xiran waaye oo runtii in wax laga qabto u baahan. Maanta marka maalin weyn waaye. Aad iyo aad waxaan u qaadanay on hadalkii kusoo gabagabaynaya ballanqaadyadii halkaan laga ballan qaaday. Daahfurka munaasabadan oo dhan waxay ahayd ballanqaadyadaas in la wada qaado, mas-uuliyaddaasna in la wada qaado. Annagii halkii aan keeni karnay saan usoo wadna halkaasaan keennay. Inta kale marka in lala qaado oo mas-uuliyaddaas la wada xambaaro, maadaama sharcigii soo baxay oo maanta dhaqangal uu yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Keligay waxaan fakaraa shiraraan kasoo qayb galaa oo lasoo meelahan lagu qabto. Shir walba 8, 8:30, 9 qoran. Kii ugu fiican yaa duhurka marka la adima bilaabanayo. Halna ma aha, labana ma aha. Waxaan fiiriyey, okay, annaga dad muslinaan nahay. Qofka muslinka wixiisoo dhan waa waqtiyaysan yihiin. Salaada adin iyo aqin iyo inta u dhexaysa waa la ogyahay. Duhur wax waqtiyaad ku tukanaysaa, casar waqtiyaad ku tukanaysaa, suxuurta waqtiyaad ku cunaysaa, afurka xilliguu leeyahay. Qofka muslimka maalintiisa waa qaybsan tahay. Madiinat Rasuul calayhi afdal salaatu wasalaam, dadka business ay lahaayeen, beeray lahaayeen, bacmushtaray ahaayeen. Xilliga salaada duhur adinka waa la imaan jiray masaajidka, waana laga bixi jiray, danahooday dadka raacan jireen. Caalamka horumaray oo hadda badi dadkii diaspora noqday, guryaha 5 aan ka bixayne, baraf oo da-aya yaan tareemo raacayne, underground galayne, 8 inaan joogno goobta shaqada. Marka inaan isku baraarujinno ballanta waa muhiim. Yaan waxa wixii waxaa laga dhigay dadkii oo reer galbeedka ah. Ma aha wax reer galbeed nooga yimid, waa wax annaga aan ka xigna reer galbeedka. Ballanta ani saaka 8:30 aan jooga meeshaan. Dadka la casumo haddayna imaanaynin ha soo sheegaan, haddii kale 8:30 a qoran warqadda, 8:30-ga ha la imaado. Taas waa observation aan arkay. Ma rabi anigana inaan hadda kadib aan sidii markaan arkay warqad 8:30 ku qoran tahay inaan 6 saac imaado oo culturekaas oo faafaya inuu igaara ma rabi. Taas waa observation. Arrinta kale, sharcigan aaduu muhiim u yahay, waana laga hadlay, waana laga hadli doonaa. Laakiin sharcigan marka implementation laga hadlo, wax fiican in tallaabo la qaaday, maxaa lagu cabiraa? Cabirka maxaa waaye? Ma inta maxkamad la furay maa lagu cabiraa, mise inta ilmo yaryar la maxkamadeeyey maa lagu cabiraa, mise jeelashaa lagu cabiraa? Maxaan ku cabiraynaa Successkiisa waxaan aaminsanahay ilmaha yarka ah xuquuq badan uu leeyahay. Maanta o dhanaa laga hadli karaa, maalintuu dhasho ilaa maalintuu qaangaar ka noqdo, oo weliba qaangaarkiyaa dhowr garaada kale leh. Kii ugu dambeeyey oo la sheegay oo uu kaga baxay oo lagu maxkamadayn karo oo ta dadka waaweyn uu u gudbaa. Inta ka horeysa, xataa guriga hooyadiisa markuu joogo cunuga, waxaa la siiyaa ricaayo, cuntaa la siiyaa, waa loo qabeeyaa, tarbiyana waa la siiyaa cunuga. Tarbiyada qayb ka mid ah waxaa ka mid ah disciplina ka mid ah. Ilmahaaga yarka xataa aada haysatid, qalad markuu galo, disciplineka level level uu kala yahay. Maaha discipline inaad dilaysid, waa isaga xataa waa levello. Marka qofka sidiisaba bulshada xubin facaal ah oo saliim ah oo bulsho la noolaan karta si loo soo saara, waxaa muhiim ah cunuga yar in laga soo bilaabo: waxaana waa sax, waxaana sax ma aha, waxaan waa qalad, haddaad qaladkan samaysana ciqaabtiisa waxaa waaye maanta TV ma fiirsan kartid, internet ma geli kartid. Iskoolaadka ilmaha detention hal sacay reebaan, secondary schoolska iyo oo cunuga hadduu edab darro sameeyo. So macnaha waxaa disciplinekiya kala level ah. Okay, cunugii 14 years uu soo gaaray, 15 uu soo gaaray, duruufo adag uu kusoo jiray, waxay isa shab isa soo dhaheen systemkii booliiskii iyo dembi baaris iyo cadaalad in loo helo haddana wax iyaga qaas u ah oo duruuftooda lagu ilaalinayo aaday muhiim u tahay. Marka maxaan rabnaa? Aniga cabirka aan haysto waxa waaye, markii intaasoo ilmood aan qabsanno, sanad, 2 sano, 3 sano aan qabsanno, caruurtii tira koob, intaasoo ilmood yaa la qabtay ama la xiray oo la marsiinayay xeerkan cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Xeerka muxuu ii soo saaray marka 3 sano kadib? Ilmo fiican la tababaray muddadii wixii lagu dabaqayeyba ma la soo saaray cunug bulshada ka noqon kara qeyb oo waxbarashadiisii soo helay, tarbiyeyntii soo helay, wuxuu u baahnaa soo helay, oo bulshadii dib ugu soo laabtay, mise cunug meeshii drugs ku soo barto oo ridasujuun la dhahayo, hadhow bulshada waxbana u taraynin, naftiisana nolosha ka dhaca maa ii soo noqonay? Waxaan rabaa marka wasaaradda cadaaladda iyo asluubta iyo booliiska iyo waxaan rabnaa muddadaas tirakoobaa keenaysin intaas ilmood, 3000 ilmoodaa la qabtay, laakiin waxaa ka soo baxay intaas xubin oo bulshada dib ugu soo laabtay oo rehab helay oo xubno facaal ah oo bulshada ka shaqaynaya. Kaas yaa noqon kartaa guusha. Intaasaan kusoo koobaa, waqtiga maanta aada u yar. Maanta hal saac inaan hadlaan kusoo talagalay, laakiin that is why.
Bahda garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliyeed, dhalinyarada, guddiga xuquuqul insaanka, qof kastoo halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii farxad weyn iyaha inaan kasoo qeyb galo daahfurka xeerka ama sharciga cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed, oo xeer inta bahda cadaaladda ka shaqeysa in badan ay sugayeen inuu yimaado. Waana uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo cid kastoo halkan fadhida iyo kuwa maqanba ee juhdiga weyn geliyey inuu xeerkan waqtigiisa hadda uu yimaado. Dadaalkii dheeraa oo la sharxayna waa dareemi kartaan muddo inuu soo socday, in lagu celcelinayay inuu xeerkan u yimaado. Xeerka wuxuu ka hadlayo si fudud baa daafur loogu sameeyey, laakiin waxa muhiimka waxa weeye, walaalayaal, inaan aada u fahno dhibaatada Soomaaliyeed ee waddankan haysata. Dadka qaangaarka ah iyo dadka aan qaangaarka ahayn markay timaado mushkiladaha dhacaya, waa dareemi kartaan sidai halista ugu kala dhacayso. Halista dhacaysana waxa weeye dadka oo aan da-da qaangaarka gaarsiisneyn, oo xeerkan hadda loo sameeyey oo qaabka loo maxkamadeynayo iyo qaabka dembigeeda loo oogayo iyo qaabka nataa'ijta Ka dhalanaysa xukunada kasoo baxaya iyo dhaqan celinta loo sameynayo iyo goobahay tegayaan iyo sida loola tacaamulayo, wuxuu dareemayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed dareenkay u dareemayaan in sidaas loola tacaamulo dadkaas ayna mudan yihiin. Waxaan rabnaa xeerar badan oo qurxoon baan leenahay oo tiro badan. Waxa ugu darana waxa weeye kuwan hadda xeerkan da'yarta ka hadlaya wuxuu saameynaya waa dad aan qaangaarkii loo baahnaa aan gaarsiisnayn oo u baahan si gaara in loola tacaamulo. Marka waxaan rajeynayaa wasiirka iyo xukuumaddu inay xil weyn iska saarto xeerka wuxuu jideynayo dhaqangelintiisa, duruufaha u baahan yahayna in si gaara loo eego. Annaga garsoorka waxa nooga aadan oo inaan xeerkan la dhaqangeliyo, choice maaha in la dhaqangeliyo, macnaa wax uu qofku uu waa sameynaya iyo ma sameynaya dhahaya ma aha. Waa lagu qasban yahay xeerka hadduu dhaqangal noqdo in la fuliyo laguna shaqeeyo. Mashaakisha marka la hirgelinayo soo bixi kartana ciday khuseyso si loo report gareeyo, kabacdina wax looga bedelo si haddaba wax ka bedelku ugu yimid. Ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynayaa warkii ahayd uu taliyuhu sheegay oo ah haddaanaan wax kale aanaan sameyn karin, aan isku tagno in da'yartu iyo caruurtu ay amni helaan, ilaa amniga la-yihiin dadka waaweyn baa mas-uulka ah. Aad baa umahadsantihiin.
Gelinta ku dhaqangelayo sharcigaani inaan kasoo qaybgalo aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Cadaaladda, arrimaha dastuurka, baarlamaanka federaalka, dhammaan hay-adihii iyo khuburadii ka shaqeeyey diyaarinta iyo meelmarinta sharcigan. Tallaabadan waxay muujinaysaa dadaalada loogu jiro dowlad dhiska dalka, waxaana muuqata inay socoto dib u cusboonaysiinta nidaamkeena cadaaladda. Sharcigan cusub lambarkiisu yahay 48 oo maanta bedelaya sharcigii hore ee soo baxay 1970-kii, oo ay u dhexayso muddo 56 sano ahi. Dee runtii wuxuu inoo tusayaa inaan waktigaa iyo maanta duruufo badan iyo wax badan oo ka bedelan ay u dhexeeyaan oo aan lagu shaqayn karin. Marka aad bay muhiim u tahay. Waa muhiim in dalku yeesho shuruuc la jaan qaada duruufaha maanta, iyadoo kor loo qaadayo ilaalinta xuquuqda daayarta. Daayarta Soomaaliyeed waa jiilasha mustaqbalka dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in sharcigaani uu noqdo mid fursad siiya da'yarta si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino dowlad goboleedyada dalka sharcigan inuu ka hirgalo, iyo inaan wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda aan si joogtaa ula shaqayno oo runtii aanu muxuu ahaa diyaar u ahaano sharcigan hirgelintiisa iyo ilaalinta da'yarta. Mar labaad waxaan bogaadinayaa wasaaradda arrimaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, waxaana uga mahadcelinayaa hirgelinta sharcigan iyo munaasabadaha iyo marxaladaha adag oo tirada badan uu soo maray. Aad iyo aad baan mar labaad uga ammaanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, insha Allahu haddaan nahay annaga bahda amniga, waxaan ballan qaadaynaa in aan kala shaqayn doono bahda cadaaladda fulinta sida ugu habboon oo loo fulin lahaa sharcigan, si ay da'yartanada ama owlaadda u helaan cadaalad rasmi ah oo mataqaanaa ay aad iyo aad ugu naaloodaan. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tiraahdaa dal walba ama dad walba waxaa ugu fiican dadka da'yartiisa ay ugu fiican tahay, ama barbaartiisa ay ugu fiican tahay, ama dhallinyaradiisa ay ugu fiican tahay. Fiicnaantaas waxay ku imaan kartaa marka la barbaariyo da'yartaas oo laga ilaaliyo wax walba oo xun, sida daroogada iyo maandooriyaha iyo wax alla wixii mataqaanaa ay dembi ku gali karaan, oo loo horseedo maxaa la yidhaahdaa wax aad iyo aad u wanaagsan, taasoo marka ay xanib u tahay ama mataqaanaa looga horjoogsan karo sharcigan maanta lagu dahfurayo halkan Ee soo maray marxaladahaas farada badan. Waxaan mar labaad rabaa inaan hortiinna ka ballan qaado bahda cadaaladda oo ugu weyn yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan xeeralaalyaha iyo laamaha kala gedisan iyo macal asluubta Soomaaliyeed ee hawshan gacanta hadhow inay la gasho la rabo. Haddaan nahay, mar labaad baan ku celinahayaaye, laamaha amniga inaan si dhow oo dhow oo dhow ayn kala shaqayn doono, haddii la yidhahdo, hadduu ahaan lahaa booliska iyo haddii ahaan lahayeen, maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan laamaha u xilsaaran booliska ee muxuu ahaa carruurta muxuu ahaa noogu xilsaaran, inay idinla shaqayn doonaan si dhallaankanaga uu u helo cadaalad rasmi ah oo wax muxuu ahaa wax ku ool u ah, insha Allahu. Maanta akhyaarta iga horreysa aada uga hadashay, waa soo koobahayaa. Insha Allahu waxaan owlaadda Soomaaliyeed uga baryahayaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwo hagaagsan oo daroogada iyo qashinka iyo maxaa la idhahdaa iyo muqaadaraadka Ilaahay ka ilaaliyo si ay noogu hagaagaan. Saan hore ugu sheegayna, hadday noo hagaagaan owlaaddu, dalkana waa hagaagahayaa insha Allahu tacaala. Amnigana qeyb libaax bay ka qaadanayaan, maxaa yeelay haddii oo owlaadda ay halowdo oo maxaa la idhahdaa ay meel daran aadaan, amni darray ayaguna keenaysaa. Saas si la eg baa marka amniga marka la leeyahay iyo cadaaladda ma kala maarmahayaan, waa markaasoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.